Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari, oo maalmahan socdaal shaqo ku joogtay dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa ay ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay kasoo qaybgaleen madaxweyneyaal hore oo xilal kasoo qabtay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Xaliimo Yari, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, ayaa la hadashay warbaahinta qaranka, waxayna sheegtay inay shirkan looga hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashooyinka, weliba madaxda qaar ee dastuurka dalalkooda wax ka bedela si xilalka ay usii hayaan.
Meeshaan waxaan u nimid safar oo ku saabsanaa inaan ka qayb qaadano shir, shirkaasoo saldhigiisa uu ahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa isugu yimid wadamada Afrika oo dhan guddiyadooda doorashooyinka. Waxaa kaloo yimid academic-ka dadka ah oo jaamacadaha profesoorada ka ah oo arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka qora, wax ka qora kana dhiga. Waxaa kaloo isugu yimid civil society ku mashquulsan markaas doorashooyinka arrimahooda. Waxaa kaloo isugu yimid, muxuu ahaa, qaybaha kale ee la xiriiri kara doorashooyinka, xubno ka haya Afrikada kala duwan.
Marka uu soo dhammaaday shirkani, waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg, waxa ayna kala hadleen xaaladda dalka, iyagoo ku dhiirigeliyay inay wax bartaan inta ay joogaan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Soomaaliya oo dhalinyaro u badan, runtii waxay ahayd aada u farxad leh. Dhalinyaradaasoo wejigooda farxad ka muuqatay, annaka khushuuc badan lagu beertay, wadaninimo ka muuqatay, Soomaalida iyo waxqabadkeeda iyo inay isbedelaan aada ugu han weynaa, ku han weyn runtii inay wadankooda dib ugu laabtaan.
Caashe Cabdulle Siyaad oo ah gudoomiyaha ururka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda dumarka oo ka mid ahayd wafdiga caalamiga ah ee halkan uga qayb galay shirka, ayaa dhankeeda waxa ay dhalinyarada ugu baaqday inay dalkooda dib ugu laabtaan si ay uga qayb qaataan horumarka ka jira Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan la kulmay dhalinyarada reer South Africa, especially Johannesburg. Dhalinyaro maasha Allah firfircoon, waddan jecel ayaan meeshaan kula kulmay. Dhalinyaradaasna waa mustaqbalkii waddankeena. Waxa Soomaaliya dadka ugu badan hadda waa dhalinyarada. Marka waxaan rajaynayaa iyagoo wax soo bartay, iyagoo fikrado kala duwan oo wadamada ay wada joogaan inta fiican ka soo qaatay, inay waddankooda kusoo noqdaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.